الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan, waa Macalin Axmed Cabdi Muuse iyo maadadii tarbiyada. Kulanti wanaagsan guud ahaan ardayda daawanaysa ee ku xidhan channelkan iyo duruustan online-ka ah. Waa maadadii tarbiyada, gaar ahaan qeybta faraceeda towxiidka iyo safkii labaad ama fusuusha labaad ee ka mid ah hay'adda Geeska Afrika dugsiyada hoos taga. Arday, waxaynu soo qaadanay maalinkii hore aliimaan walixsaan baynu soo qaadanay. Iimaankaynu soo sheegnay, aliimaanu billah, aliimaanu birusul, iyo weliba alixsaan oo asnan tacriifkiisii soo qaadanay. Maanta waxaynu bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, arday, dersi cusub. Dersigaasna waxaa la yidhaha arkaanu liimaan, waa rukniyada iyo asaaska uu ku taagan yahay alislaam baan ujeeda, cafwan, islaamku uu ku taagan yahay. Arkaanu lislaami khamsatun, wahiya shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuulu llah, iqaamu asalaati, iitaa'u azakaati, sawmu ramadaana, xaju beyt illaahi alxaraam liman istataaca ilayhi sabiila. الركن الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. معنى شهادة أن لا إله إلا الله الإيمان بأن لا معبود بحق إلا الله، ودليل قوله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay arkaanulislaam, waa rukniyada islaamku uu ku taagan yahay. Islaamku wuxuu ku taagan yahay, ardayda, shan rukni. Darsigeennani mafhuum kooban buu koobsan doonaa, insha Allahu tacaala. Kow, arkaanulislaami tiradoodu waa imisa, maxay kala yihiin, iyo macnaha shahaadati an laa ilaaha illa Allah, qiritaanka ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, macnaha ay leedahay iyo daliilkeeda aynu qaadan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Arkaanulislaami, arkaanta islaamku, khamsatun, waa shan. Wahiya, waxay kala yihiin, islaamku wuxuu leeyahay shan tiir uu ku taagan yahay. Shantaa tiir mid ka mida haddii lagaa waayo, islaamkaagu wuu dumaya oo jiri maayo. Arkaanulislaami waa islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan weeye. Wahiya, waxay kala yihiin shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Shahaadati waa qiritaanka, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, inaad aaminto ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna inuu yahay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay iyo ergeygii Ilaahay iyo ka uu Ilaahay soo dirsaduu fariinta usoo dhiibu, diinta usoo dhiibu, kutubka usoo dhiibay, inaad aaminto waa rukniga koowaad ee la doonaya inaad la timaado. Shahaadatu waa qiritaanka an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay jiraan ilaahyo kale oo ay caabudayaan, laakiin waxaynu ognahay haddaynu dad muslimiinana innagu ilaah xaq lagu caabudaa, waxaa la caabudayo oo dhan waxaa lagu caabudaya waa baatil, waa waxba kama jiraan, laakiin Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala si dhabo xaqa loo caabuday. Kow, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inaad qirto ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuulullaahi, inuu ergeygii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay. Laba, iqaamu salaati, waa salaada oogiddeed. Iqaamu salaa, salaadda inaad tukato oo aad oogto ood waqtigeeda ilaaliso, waa rukniga labaad ee ka mid ah arkaanta islaamka. Saddex, iitaa'u zakaa, sekada in la bixiyo, sekada in la bixiyo iyaduna waa rukniga saddexaad. Afar, sawmu ramadaana, bisha Ramadaan in maxay ahayd tole la soomo, 30-ka cishaba in la soomo, iyaduna waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Shan, xaju, in la xajo beyt illaahi alxaraami, guriga Ilaahay ee xurmada leh in la soo xajo. Yaa soo xajaya? Waa liman istataaca, waa ciddii awood u leh, ilayhi xaggiisa, sabiila, wadi ahaan. Qofkii maxay ahayd tole karaya ee lacag u haya ee caafimaad u haya ee maxay ahayd toley ay u suurtagaltay ee amni haystay u suurtagaltay inuu aado ayaa maxay ahayd toley lagu leeyahay xajka. Liman istataaca waa xaju in la xajo Beyt illaahi alxaraami, guriga Ilaahay ee xurmada leh, liman istataaca, waa ciddii awoodu leh ee karaysa, ilayhi xaggiisa, sabiila, wadda ahaan. Shanta halkaa aynu ku tilmaannay waa shanta rukni ee islaamku uu ku taagan yahay. Haddaan shahaadada la imaado, qiritaanka Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam aan la imaado, laakiin aan salaaddii ka tago, islaamnimadeedu jiri mayso. Kuwan mid ka mid a haddaan dafiro oon diidana, iyaduna waa la mid oo islaamnimadeedii jiri mayso. Haddaba waxaynu u soconaynaa ruknigii koowaad ayaynu sii faahfaahinayna. Alruknu lawalu, rukniga koowaad ee maxay? Rukniga koowaad ee islaamka. Arkaanulislaam baynu soo sheegnay, soo tirinay. Qodobka koowaad baynu haddaba si gaara u soo qaadayna. Alruknu lawalu, rukniga koowaad waxa weeye shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane inaad qirto, wa anna Muxamadan, Muxamedna inuu yahay rasuulullaahi, ergeygii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay inuu yahay inaad qirto. Waa ruknigii koowaad taas. Haddaba rukniga koowaad baynu macnaynaynaa. Macnaheedu muxuu yihi? Qiritaanka in la qiro ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane, rasuulku Muxamedna inuu rasuulkiisii yahay in la qiraa, macnaheedu talo waa maxay? Macnaha ay leedahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, waxa weeye aliimaanu, in la rumeeyo, bian laa macbuuda, mid lagu caabudaa inaanu jirin, bixaqin, dhabnimo iyo si xaqa inaan loo caabudo inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Inaad aaminto oo aad qirto alle xaq lagu caabudo, xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Dadkan kale waxyaabo kale caabudaya, kuwa dayaxa caabudaya, kuwa maxay ahayd tole cadceedda caabudaya, kullu haadihi waxa lagu caabudaya waa cibaada baatila, waa cibaado arday oo aanay waxba ka jirin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisu waa xaq. Macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane, macnaheedu waxa weeye intanaad markaa la qaybaya waa aliimaanu, in la rumeeyo oo la qiro, bian laa macbuuda, mid lagu caabudo inaanu jirin, bixaqin, si dhaba loo caabudo inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Maxaa u daliila haddaba? Wadaliilu, waxaa u daliila ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalkan Ilaahay baa u daliila. Shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu qiray, shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu qiray, annahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna, waalmalaa'ikatu. Shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu qiray, annahu laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, waa inagii soo sheegnay, waa laa macbuuda, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way qireen ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ah, wa ululcilmi, dadka cilmiga le, culimadayna way qireen, qaa'iman, iyagoo ku taagan, bilqisti, cadaalad, iyagoo cadaalad ku taagan waxay qireen ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, alcasiisu, Allaha casiiska ee alxakiimu, xakiimka ee xikmadda u saaxiibkaa. Idan darsigeennu markaa wuxuu koobsanayaa guud ahaan arkaanulislaam. Arkaanulislaam, tiirarka islaamku waxa weeye waa shan, waa shanta qodob ee halkaa ku yaala: inaad qirto shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, iitaa iqaamu salaa, salaada inaad oogtaa tukato, iitaa'i zakaa, sakada inaad bixiso, sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan inaad soonto, iyo xaju beyt illaahi alxaraam, guriga Ilaahay ee xurmada leh inaad soo xajto haddaad awood u leedahay. Waxaanu sheegnay oo kalen ka warrannay macnaha laa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, oo ah inaad aaminto, aliimaan waa inaad aaminto bian laa macbuuda bixaqin, alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Baatil baa kuwa kaloo dhan lagu caabudaya. Daliilkii oo doonaya inaan isweydiino insha Allahu tacala xisadda inagu xigtana waa kan oo waa la qaybayaa. Naktafi bihada alqadri wailaa liqaa'in qariib. Astawdicukum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.